Maxaynu ka ognahay in loo baahan yahay saacado badan in la hurdo? Maxayse saameyn ah oo ay nolosheena ay ku leedahay? Muuqaalkan waxaynu ku eegeynaa sababta ay muhiimadda u tahay in habeenkii xilli fiican oo la sexdo iyo sidoo kale waqti badan oo la hurdo uu caafimaad ugu jiro jirka. Waxaan kusoo qaadanaynaa 8 qodob oo ay muhiim tahay, taasi oo ku tusinaysa faa'iidada hurdada ay u leedahay jirka. 1, maxaad kaga baahan tahay inaad saacado badan hurdo habeenkii? Waxaa aalaaba maqalnaa in loo baahan yahay hurdo 8 saacadood habeen kasta. Haddaba halkay taladani ka timid? Cilmi baaris laga sameeyey daafaha caalamka oo lagu baarayay sida cudurradu ay ugu dhacaana dadka kala duwan ayaa la timid gebagabadeedii in loo baahan yahay in la hurdo 8 saacadood. Dadka wakhtiga yar hurda iyo kuwa hurdada ku daaha waxa ay u badan yihiin in ay haleelaan cudurro fara badan oo jirka ku dhaca. Laakiin ma cadda in hurdada ay tahay waxa sababta u ah cudurradan ama calaamado ay u tahay, balse waxa cad in waqti kugu filan oo aadan hurdin laga qaado caafimaad darro. Dadka hurdada yar waxaa lagu tilmaamaa kuwa hurdo in ka yar 6 saacadood, halka kuwa hurdada badanna la sheegay inay yihiin dadka hurda in ka badan 10 saacadood habeenkii iyo sidoo kaleetaba maalintii. Carruurta waxaa laga doonayaa in ay hurdaan 11 saacadood habeenkii iyo maalintii, waxayna dhammaantani ay u sahlaysaa carruurta in caafimaadka jirkoodu uu tooso. Kuwa 10 jirada ah waxaa laga doonayaa in ay hurdaan iyagu 10 saacadood habeenkii. Taasi waxay ka dhigan tahay in da'da carruurtu iyo sidoo kale da'da qofkuba ay ku xiran tahay hurdada looga baahan yahay qofka inuu hurdo. Shane O'Malley oo ku takhasusay cudurrada maskaxda ayaa sheegay inay adag tahay in la sheego in hurdo la'aantu ay sababto ama calaamad u tahay caafimaad darro, balse ay jiraan xanuuno kaleeto oo xiriiro la leh hurdo yarida, kuwaasi oo haddii aadan hurdin habeenkii laga yaabaa in ay jirkaaga ay haleelaan. Tusaale ahaan, dadka aanan jimicsan waa kuwa fayaqabkoodu uu yaryahay, taas ayaana sababta hurdo xumada. Daal badan iyo wixii la mid ah ayaa waxa ay kuu sahli karaan in aad hurdo waqti fiican oo raaxo leh. Waxaan ogaanay in hurdo la'aantu ay xun tahay, sidoo kalena ay kuu sababayso xanuuno fara badan oo maskaxda iyo sidoo kale jirka ku dhaca, ayuu yidhi. Waana muhim in qofka markii uu qaangaar yahay iyo sidoo kale qofku marka uu ku jiro da'da dhalinyarada iyo sidoo kale da'da gabowguba looga baahan yahay inuu hurdo 8 saacadood habeenkii. Waxa ayna caafimaadka jirkiisa ay 8 saacadood ay isugu dheelitiraysaa si hagaagsan. Waxa uuna qofku uu ka qaadayaa firfircooni iyo sidoo kale nashaadaad, isaga oo u diyaar garoobaya howl weliba oo maalintiisa u soo baxda. 2, maxaa jirkeenna ku dhacaya haddii aanan helin hurdo nagu filan? Hurdo xumida waxaa lala xiriiriyaa cudurro badan oo maskaxda ku dhaca. Baaritaan lagu sameeyey 153 arday oo ka mid ah 5 milyan oo qof oo ka qayb galay cilmi baarista, waxaa lagu helay in hurdo yarida ay xiriir toos ah ay la leedahay cudurro fara badan oo jirka ku dhaca, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin macaanka ama sokorowga iyo sidoo kale cudurka dhiigkarka. Waxaana cudurradan sidoo kale weheliya cudurro ku dhaca wadnaha oo ay ka mid yihiin wadna xanuunka. Tanina waxa ay keentaa in qofka uu cayil fara badan ama baruur jirkiisu ay la deristo. Daraasadan ayaa muujinaysa in dadka hurdi waaya dhowr habeen oo isku xigta ay isku arki karaan calaamadaha cudurka macaanka ee sokorowga loo yaqaano. Hurdayarida ba'an ayaa waxyeelaysa awoodda jirka uu isaga difaaco heerarka sokorta. Cilmi baaris kaleeto ayaa muujinaysa sida dadka hurdada yar intooda badanba ay yihiin kuwa qaba xanuunada sokorowga, dhiigkarka, wadna xanuunka iyo xanuuno kale oo sababa haddii ay hurdadaadu ay yaraato. Haddaba maxaynu ugu baahan nahay inaynu hurudno hurdo kala duwan? Marka aynu hurudno waxaynu marnaa marxalado kala duwan. Marxalad kasta waxa ay dhammaataa 60 ilbiriqsi ilaa iyo 100 daqiiqo. Marxalad kasta waxa ay leedahay door u gaar ah oo la xiriira jirkeenna. Marxaladda koowaad waa lulmo. Marxaladda labaad waa soo jeed ay hurdo ku dheehan tahay, taasi oo ugu dambeyn keenta in loo gudbo marxaladda saddexaad oo ah in toos qofka uu u hurdo. Waxaana dhammaan marxaladahan qofka uu marayo xilliga uu hurdada uu ku guda jiro ay yihiin kuwo ka saacidaya qofka in jirkiisu uu si tartiib tartiiba u dabco, taasna ay keento in uu qofku helo hurdo macaan oo raaxo leh. Maxay inta badan ay dadka shaqada badan qabta ay u hurdo yar yihiin? Dadka xilliyada kala duwan shaqeeya waxaa la sheegaa in ay u nugul yihiin cudurro kala duwan. Cilmi baarayaasha waxa ay ogaadeen in dadku ay halis ay ugu jiraan cudurrada macaanka iyo sidoo kale cayilka. Farqi weyn ayaa u dhexeeya dadka sida caadiga ah u shaqeeya iyo kuwa shaqooyinkoodu ay badan yihiin oo isbedbedela ama gelinyo kala duwan shaqeeya. Hurdo la'aanta waxa ay saameyn ay ku yeelanaysaa qofkaasi xilliyada kala duwan shaqeeya. Mar weliba Oo aad shaqooyin badan oo xadkaaga ka baxsan aad qabato, waxaa yaraada hurdada iyo sidoo kale waqtigii lagugu talagalay in aad naftaada aad u raaxayso. Waxa ayna tani ay keenaysaa in qofku uu sababsado in ay haleelaan cudurro fara badan oo macaanka uu hormuud uu yahay. Dadka caalamka ku nool intooda badan waxa ay dareemaan hurdayare. Sida baryahan muuqataba, dadku waxa ay inta badan qarka ay u saaran yihiin in aysan hurdinba. Waxaa sii yaraanaya celcelis ahaanshaha saacadaha qofka loogu talagalay inuu hurdo. Baaritaan lagu sameeyey 15 dal waxaa lagu ogaaday marxalado kala duwan. Lix waddan waxaa ka muuqatay hurdo yaraan, halka toddoba waddan oo baaritaankan iyagu qeyb ka ahaa ay ka soo baxeen in ay ku nool yihiin dad hurdo badan. Cadeymo badan ayaa muujinaya in saacadaha aan hurdno aysan wax badan iska bedelin jiilalkii ugu dambeeyey. Laakiin haddii aad isweydiiso sababaha inta badan muddooyinkii lasoo dhaafay ay usii kordhaysay hurdo la'aanta, ayaa waxaa qayb ka ah teknolojiyadda casriga ah, taleefanada gacanta ah ee aynu isticmaalno iyo sidoo kale shaashadaha waaweyn ee xilliyada dambe habeenkii aynu ku gaarno waxa ay qayb ka qaataan hurdayari. Khubarada hurdada waxa ay sheegeen in dhalinyarada da-doodu ay u dhexayso 10 ilaa iyo 20 sano ay u baahan yihiin 10 saacadood oo hurdo ah, laakiin kala bar ka mid ah ma helaan hurdo intaasi la eg, sida ay xustay hay-adda caafimaadka UK ee magaceeda loo soo gaabiyo NHS. Sariirta waxaa loogu talagalay nasasho, laakiin waxaa ilaa iyo iminka sare u kacaya dadka inta badan laabtoobyada iyo sidoo kale taleefanada gacanta sida aadka ugu adeegsada goobaha jiifka ay ka mid tahay sariirta. Iftiinka buluugga ah ee qalabka elektarooniga ah ayaa waxa uu dareensiiyaa qofka in uu hurdo uusan u baahnayn, taasi oo ka dhigan in dadka qaar ee xilli dambe oo habeenkii ah ay ku gaaraan taleefanada gacanta iyo sidoo kale daawashada TV-ga. Badankeen waxa aynu xilli dambe habeenkii aynu sariirteena ay ku gaarnaa innaga oo isticmaalayna adeegyada kala duwan ee baraha bulshada iyo sidoo kale teknolojiyadda casriga ah. Dadka qaar ayaa ka gudbay in ay isticmaalaan ama sariirta ay ku dul isticmaalaan taleefanka, iyaga oo maraya in sariirtu ay ku dul isticmaalaan laabtoobyadooda. Baaritaano la sameeyeyna waxa ay muujinayaan in tani ay sare usii qaaday hurdayarida dadka. Dad badan ayaa dhakhaatiirtu u tagaya kuwaasi oo ka cabanaya dhibaatooyin dhanka hurdada ah. Sida ay xuseen khubaradu, waxaa la sheegay in dadka inta badan isticmaala teknolojiyadda casriga ah, weliba xilliyada loogu talagalay nasiinada, in ay yihiin kuwa ugu hurdada yar ee caalamka ku nool. Dadka qaar ayaa in badan ku dhafra xilliyada dambe ee habeenkii moobeeladooda gacanta, waxa ayna tani dhalisaa in qofku uu 1da ilaa iyo 2da habeennimo uu ku gaaro soo jeed, isagoo aanan marnaba dareemeynin wax hurdo ah. Waxaana dhammaan kuwani ay keenaan ama ay sababaan in qofku uu noqdo qof maalintiisa oo dhan ku qaata caajis. Waa muhim, sida gabagabada cilmi baaristan lagu sheegay, in qofka markii uu yahay da'aadda dhalinyarada looga baahan yahay inuu hurdo 8 saacadood 24kiisa saacba, waana midda ugu yar. Waxa ayna tani ay u keenaysaa qofka inuu noqdo qof ay dheelitirmaan caafimaadka maskaxdiisa, jirkiisa iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee naftiisa.